Kusoo dhawaada qaybtii 11aad ee sheekadeenna. Waa idin salaamayaa, waana rajeynaya inaa fiican tihiin. Annaguna sidoo kale waa fiicannahay. Adigana daawanaya ama na daawan doona, waxaan kaa codsanayaa inaa nagu soo biirto, waana mahadsantihiin. Waxay noo maraysay iyadoo wiil ay qaraabo yihiin caruurteeda aabahooda uu ii yimaaday oo uu igu yiri, maaragtay, waxaan rabaa arrintiina inaan galo oo aan idin dhexdhexaadiyo, oo maaragtay welibana uu ii yimaaday isagoo maaragtay ninkaa ka socda oo maaragtay dee dhahaya, maaragtay, dumaash xaalmarin baan kuu wadaa, wixii uu sameeyey ninkaasina waxaan rabaa inaan dhabarka u rito, adigana maaragtay aan maaragtay kaa xaalmariyo oo maaragtay arrintaas aan kaa dhaqo, arrintana shareeco loo bandhigo, shareecaduna hadday ninkaa maaragtay ay marwadiisa kaa dhigto aad u laabato, haddii kaletana dee banaankaas aad ka mar. Marka anigii markaan arkay ninkan inuu dhan ka raran yahay, waxaan ku yiri, walaalo soo dhawow, haddii aad tahay nin tolnimo noo dhexgelaya oo maaragtay na dhexdhexaadinaya oo ehelnimo fiirinaya oo isaga keliya maaragtay aan dhabarka saarayne, anigana arrinteyda eegaya, haddaad tahay soo dhawow. Haddii kale oo aad tahay nin maaragtay dhinac ka raran oo ninka dhabarka ku sitana, anigaba dee rag baa i dhalay, rag baa i fiirsanaya oo igu dhakuulanaya, in maaragtay xagatin la gaarsiiyana aan ogolayn, raggaas la xaaltan maaragtay waxaad kala heshaan baana leedihi. Kadibna maaragtay wuxuu igu yiri, waxaan rabaa meeshaan u dhexdhexaad baanahay, aan wanaagiinana waa rabaa, meel aada ku niyad samayn iyo meel dhibaata kaasoo gaaraysan inaan ku noqotay ma rabo. Waxaa jirto kaleeto maaragtay inaa idinka iska kiin hor keeno ayaan rabaa oo labadiinaba idinkoo maaragtay wada fadhiya aan idin waraysto. Haye baan ku yiri, diyaar baanahay. Habeenkii xigay ayuu maaragtay isagiina ballamiyey, waa isku nimid, gurigeyga igu imaadeen. Markaas gurigaanaa hadda deganahay oo aan kiraystay baan deganaa. Kadibna waxaa dhacday markay ii imaadeen, isagina waa la waraystay, anigana waa lay waraystay. Marka isagu markaas wuxuu leeyahay maaragtay waxba ma dafirsano, wuxuu leeyahay waxaan ay gabadhani sheegayso maaragtay furiinka aniga niyad igama ahayn, way iga dhacday maaragtay, waana ka heshiinay, beri hore bayna ahayd. Anigana waxaan ku yidhi, war beri hore waxay intaa iska dayso, adigu laba jeer oo furiina ma kaa dhacday? Ninkan weydii. Laba jeer oo furiina waa qirsanahay, laakiin waxa weye waa ka heshiinay, maaragtay niyadna igama ahayn. Waxaan ku yidhi, furiin laga heshiiyaa ma jiro. Furiin haddii niyad kaa tahay, haddii niyad ka ahaynba wuu dhacayaa, yacni kaasi waa socod, xilli hore ha ahaata ama xilli dambe ha ahaata, ninka xuquuqdayda iga qaad. Adigaan hadda markhaanti ka ahayn oo laba jeer oo furiina qirtay. Maya dumaashi, waa in la caddeeyo xilligay ahayd, waa in la caddeeyo. Waxa maya, waa dhaaranayaa, wallahi inaysan haddeer ahayn, waa horay ahayd, sanadaa kasoo wareegay, hadda maahan furiimadaasi, wayna jiraaniin, iyadaana ku dejinayay, niyadna igama ahayn oo walaahi bilaahi tallaahi. Adigu waxaa dhacday markuu sidaas yiri oo maarata arrintii dee buuq bay haddana isku bedeshay. Waxaan iri, maarata ninkan anugu naftaydaba kuma aaminayay, gacan qaad buu yaqaanaa, maaragtay berri haddii aan ku laabto xitaa maaragtay naftaydaan u cabsanayaa. Kadibna wuxuu yiri, maxaa ka macnaa maarata wax kastaa laga xaaltamaa, maarata dil baa laga xaaltamaa, waxaa laga xaaltamaa maaragtay candhuuf indhaha lagaga tufiyo, waxaas wax weyn ma aha, gabar la gubay ayaa laga xaaltamaya. Anigana waxaan ku yiri, ninkan intaanu i gubin banaanka iga saar walaalo, gurigaygaba ma soo geli karaba, banaanka iga saar. Ninkii weligii waa isku qoslay, waa iska baxeenoo habeen labaad buu iisoo laabtay, wuxuu igu yiri, dee dumaashi, arrintii maaragta ee xal waan ka gaari waayey, waxaa weeye maaragta waaridkaana waa wada hadalnay. Marka wiilkii markuu dhowr mar igu soo laabtay oo maaragtay arrintii isku dayay maaragtay inuu si maaragtay uu i baryo oo maaragtay ninkii aan arkay inuu ninkii ii qalqaalinay, uu leeyahay, caruurtaada way yaryaryihiin, labadaa yaryar ee cunuga quruxda badan aaba la-aan ha dhigin, haddaa idinku kala tagtaan maaragtay iyagaa dayacmaya, maaragtay haddeer dad waaweyn baatiin, ilmaha ka tala xumaanina, xilli maaragtay caruurnimo iyo ilmo aad maaragtay isku turturtaan ma joogtaan. Marka markaan arkay inuu dhinac ka raran yahay oo maaragtay ninkii uu ii qalqaalinayo, ayaa waxaan sameeyey sidii oo kale. Waxaan ku yidhi, aniga waaridkayga la xaaltan, haddii aad ninkaas maaragta aad ka socoto, waaridkayga aniga i matala, waaridkayga la xaaltan. Kadibna wuxuu igu yidhi, haye, waaridkaaga la xaaltamaya.
Adigo aabahay iyo adeeraday hadday isla hadleen, wuxuu ku yiri maaragtay, isagoo isagii ka socda oo ninkii ka socda, aniga carruurta iga isagoo ka socda dumaashigay, ayuu wuxuu yiri maaragtay, gabadhii xaal marin baa maaragtay u wadnaaba, number one gabadha waanu xaal marinaynaa, xoolaanu ku xaal marinaynaa, kadibna maaragtay arrinta shareecada loo bandhigaya. Gabadhaasi hadday noqoto ninka xaaskiisii sharciyan, hadda waxa weeye waa inaa xaaskii noo soo celisaa. Haddii ay noqon weydana, waxaarta banaankaas maarata waa inay kala maraan. Adigu lacag $5,000 ayuu ninkaasi ballan qaaday. Wuxuu $5,000 baan bixinaynaa, anigaa welibana maaragtay ninkaas ka wakiil ah, arrimihiisana aniga igala xaalaysaan. $5,000 gabadhaas baa la siinaya, lagu xaal marinayaa, kadibna waxaa weeye shareecada arrinta loo bandhigay. Aniga odayaashii sheekada haday igu soo celiyeen, waxaan irin maba xumaba, anigu inkastoo aana ninkaa xaal ka rabin, laakiin maba xumee, anigaaba ninkaas xoola ku leh, xaqaygii iyo meherkaygii baaban u qaadanayaa $5,000. Kadibna arrinta shareecada loo bandhigo. Adi waxaa la yidhi ama meher u qaado ama xaal u qaado, adeeg kuu taallaa, laakiin waxa weye arrintaa shareecada loo bandhigayaa, sharciga islaamka ninkaa wuxuu idinkala siiyo ayaad leedihi. Ana waxaa yidhi ninkaa marka waa dhaarsanayaa, ma aaminayo, waa dhaarsanayaa maaragtay arrintaas. Hadduu dafiro, hadduu qirto de sidii uu maaragtay uu habeenkii dhaweyd aniga iyo wiilkaan marka ahaynba uu qirtayna, hadduu qirtana waa alxamdulilaahi, oo dee maxkamaddu waxbay xukumaysaa. Haddii uu qiran waayana, anigu dhaar baan ku go'aa, waa dhaarsanaya. Aabahay baa marka wuxuu yiri, maandhay, qofka hadduu been ku dhaarto, dhaartu maaragtay cuquubay leedahay. Ninkaana ilmaa u haysaa, faraciisii iyo maaragtay qofkaa dhammaanaya maahane, maaragtay faraciisii iyo asalkiisiiba adiga maaragtay guriga ku haysta. Marka ilmahaaga ayaa laga yaabaa dhaartaas maaragtay ninkaas hadduu been ku dhaarto inay gasho. Marka waxbaha dhaarsane, maxkamadda haddii aad tagtaan, wixii uu qirto markaas oo maaragtay maxkamaddu inay idiin xukunto, waxaas maaragtay ku dhaq. Aniguna waxaan ilaawo ilaawo ma ninkaas waa inuu ii dhaartaa ama anigu aan dhaartaayo aniga lay dhaaraya. Anugu wixii meesha ka dhacay anaa og, bini aadamkuna ma oga. Marka qof walba markaas maaragtay wuxuu isleeyahay maaragtay ninkani maadaama uu gabadhan daba joogo, maaragtay waxba u harsan. Qof walba wuxuu leeyahay ninkani waa ku rabaa, ilmihiisuu rabaa, nin ilmaha daba ordaya haddaa aragto maaragtay naagtuu rabaa, ninkani waa ku rabaa, maaragtay ilmahaaga maaragtay ku korso, iskala joog, maaragtay hadday maaragtay khalad ka dhacay khaladkaas u noqon mayo. Dadkii dhan waxay noqdeen dad aniga ninkii maaragtay ii qalqaalinayo, maaragtay arrimihiisa igala hadlayo. Aniguna qofkii ninka arrintiisa igala hadlaya igu yiraahda maaragtay ninkaas ku noqo, waaba ku xanaaqayaa, cidduu doonaba ha ahaado. Dagaal baaba ka horkeenayaaba qofkii ninka arrimihiisa igala hadla oo welibana maslaxad iyo maaragtay isku noqod iyo waxaas igala hadla. Xaggee baan kaga noqonayaa dee? Shan dalqadood meel maraysa xageen kaga laaban karaa? Meel lagaga laabto maba lahayn. Marka waxaa dhacday arrintii markii sidaa la yiri, anugu marka odayaasha waxaan u raaciyey, u malayn mayo inuu ninkaasi xoolo bixinayo, laakiin hadduuba xoolo dhiibo, xoolahaas anigu xaquuqdeydii baan u qaadanaya iyo meherkeygii. Anaaba dayn kule, qof aad dayn ku leedahay hadduu xoolo kuu keenana dee ma diideysi. Marka waxaa dhacday markii la yiri arrintii maarata shareecada loo bandhigo oo maarata arrinta laysku waafaqayo shareecada loo bandhigo oo maarata waxay diintu maarata ay ka qabto la ogaado, ayuu wuxuu igu soo waalay fiidiyowyo maarata culimo ka jawaabaysa naagta haddii saddex lagu furo hal dalqad bay u dhigantaa. Sheekh Maxamuud Shibili oo dhahaya ciddo kasta waa hal dalaaqo, yacni haddii saddex gabar lagu furay, haddii laba lagu furaba, markastoo ay ciddo tirsato waxay ka xisaabsan tahay hal dalaaqo. Maaragtay buu iisoo sheergaraya, iisoo dira. Kadibna waxaan ku iri, soo tii aad suufiga ahayd maa? Oo yacni aad buu u nibcaa culimada maaragta akhwaanka ama culimada salfiyada. Wuxuu dhihi jiray waa tuugo, xoolaha agoontay cunaaniin, culimo maaha kuwani, suufiyada unbaa maaragta culimaha weliga soo jiri jiray. Marka waxaan ku iri, soo tii aad suufiga ahayd, suufiyaduna waxay qabaanin saddex baan kugu furay haddii la yara naagtu inay saddex maaragtay tahay. War suufiya iga soo gaara, anuu maanta kadib suufiyadaaban xisaabsanayo, maadaama maaragtay ay maaragtay iyaga madhabkoodu maaragtay ama siday qabaanin ay tahay maaragtay saddexdii dalaaqo inay saddexdii israacayaan. Anigu waxaan ku yidhi maanta suufiyadaaban maaragtay ka tir baaban. Suufiyaduna runtii dee ha iska xadreeyaanoo maaragtay dee waxyaabo badanoo ha iska jiraan, laakiin diinta way ku adadeg yihiin.
Way ku adag yihiin oo maaragtay, wallaahi waxaan arkay dad badan oo suufiya maaragtay cibaadadooda xataa say ugu taxadareen. Suufiyada xataa biyo weel ku jira maaragtay kuma weesaystaan. Biyo waxay ku leeyihin waa inay maaragtay korkaaga yimaadaan oo ay socdaan, oo biyaha weelka ku jira waxa wasaqaya inay ku firfirdhaa laga yaabo. Yacni aad bay u taxadar badan yihiin. Dad badan baa maaragtay suufiyada qalad ka aaminsan, laakiin dee ha iska xadreeyaan. Laakiin maaragtay markii la yidhahdo diiniyan, diinta suufiyadu way ku adag yihiin. Marka waxaan ku iri, niyow, nimankan sootii aad dhihi jirtay maaragtay diin waxba kama yaqaanaan, ma maanta? Maya, adigaa maaragtay culimo ahaan u aaminsan, adigaa maaragtay culimadan la socda oo maaragtay culimadaada yihiin. Marka waxaan rabaa inaa maaragtay culimadaada waxay ka qabaan aan maaragtay kuu sheego. Anigiibuba rabaa inuu xujo igu ogo. Marka waxaa dhacday markii balankii la gaaray ee maaragtay la yiri maaragtay xilligii maaragtay iyo yiraahdaan xaal baan bixinaynaa, arrintiina sharciga loo bandhigo, ayaa waxaa dhacday maaragtay inay ballantiiba ka baxeen. Dib baa midhaa loola taliyey oo maaragtay dib bay iskugu noqdeen. Kadibna waxaa la yiri, waryaa, ma naagtaadiyo maaragtay ee kala cara ku maqantiin baa maaragtay $5,000 maad ku maslaxaysaa? War $5,000 hasiina naagta, $1,000, $1,000 siiyo ku xaal maray. Waa maxay $5,000 naag siinayso? Anigaa dhanba maaragtay $5,000 baa maaragtay iga qiimo badan adiga. Waxaa dhacday nimankii waxay lasoo shir tageen, $1,000 baan maaragtay bixinayna mise 2,000 bay dheheen. $1,000 baan bixinaynaa bay dheheen markii horto. Kadibna markii la yidhi dee balantu sidaa ma ahayna, maxaa ka wadaan? Waxay dheheen 2,000 baanu dhiibaynaa, saddexda kalena waxaanu bixinaynaa markay gurigeeda tagtay ku noqoto. Iyagii baaba shuruudo wataba. Isagii shalay maaragtay wax qasay ee maaragtay aniga waxaasoo dhiba igu sameeyey baaba shuruudo wataba. Anigii lay dilay ee lay furay ee candhuufo indhaha laygaga tufay waa soo taagana, shuruudaaba lay xirayaa. Waxaa leeleyahay halka iyo halka ha istaagto. Heedha waxaa dhacday odayaashii way xanaaqeen. Waxay dhaheen, yow dhegeyso, gabadhaas waad furta, gurigeeda iyo meelay taagan tahay ma tegi karti. Ilmahaasaad dhashay soo maaha? Qaado. Hadday kuu haynayso ood ku biilanaysana ha kuu hayso, anagu kama xumin, laakiin gabadhaas iyo afaaraheeda ma geli karti. Intaas markii lagu yiri waa kan soo ordayo maalin igu yiri, carruurtaan dhar u wadaaye, gurigaan imanayaaye, carruurtaan u imanaya. Gurigii markuu soo galay aan ka furay, fadhigii buu fariistay. Kadibna wuxuu yidhi, naa qaboojiyaha ii daar, gurigu kulayl badanaa, waa wareey. Anna waxaan ku yidhi, maxaad ka qabanaysaa meeshan? Meeshan waxaad ka qabanaysaa carruurtaada dhar ma ogantaa? Dee iskaga bax meeshaan, anaa degan, aduma deganidi. Caruurtaydii baa joogta, wallaahi bilaahi baana ka baxay. Albaabkiibuu la booday, furihii intuu qaatay buu albaabkii hoosta ka xiray. Bixi mayo, waa joogayaa, maxaan u baxaya? Anigana waxaan ku yidhi, waad baxaysaa, meeshaan anaa degan, gurigaaga maiga soo saartay, kana aniguna waan kaa saaray, mana soo geli kartid, mana imaan kartid, meelaan joogana ma soo istaagin. Adigu helo dagaal iyo isqabsi. Waxaan kuri way turaanturay maalinta ilkaha xataa iga daadan gaari baan kuri, gacmahan dhulka ku qabsada.